Saddexaad, qaabkii gabadhan yarta ah loo xirxiray iyo weliba qaabkii ay u dhimatay. Haddii aad xasuutaan, 15-kii bishan November muuqaalkii ugu horreeyay oo aan gabadhan ka sameeyey ayaa waxaan idiin sheegay laba qodob oo kala duwan. Haddii aad muuqaalkayga dib ugu laabataan, qodobka ugu horreeya aan idiin sheegay ayaa waxay ahayd in gabadhani wixii ay u dhimatay ay ahayd oo keliya xarig dhuunta markaasi looga xiray, oo nabaradii ku yaalay korkeeda markii aan analysis ku sameeyey aan ogaaday nabarka keliyaha u dhiman karto intii muuqatay inay ahayd nabarkii markaasi dhuunta kaga yaalay, oo waa la ceenjiyey ayaan idinku eray. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ay gabadha u dhimatay nabarada ma aha. Nabarka ay gabadhaan u dhimatay, sida aan ka fahmay, waa aragtidayda, ma ahan inaan booliis ahay, ma ahan inaan kor joogay, ma ahan arrimahayo dhan, ma waa aragtidayda shakhsiga, way qaldanaan kartaa. Markii aad fiiriyey gabadhan dhaawaca ku yaala, wixii ay u dhimatay waxaan isleeyahay waa xarig dhuunta looga xiray. Markii aad dhuunteeda fiirisaanna waxaad arkaysaan in lagu marjiyey xarig oo xataa jirkeedii uu markaasi uu goostay. Waxaan sidoo kale idin sheegay markii la fiiriyo dhaawacyada gacmaha uga yaala in gabadhaani markaasi gadaal loo xirina waan idiin sheegay, weliba markii la fiiriyo qaabka ay xarguhu ugu sawirnaayeen jirkeeda. Waxaan isleeyahay gabadhaan markii ugu horreysay labada gacmood waa laga xiray oo dabcan gadaal baa loo xira, sida aan isleeyahay markii aad dhaawacyada fiiriso xataa meelaha ay ku yaalaan. Marka sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa qaybta Telegramka laba muuqaal oo markaasi midna uu muujinayo in gabadhaani ay gadaal u xirnayd oo weliba si ba'an gadaal loogu xiray, iyo weliba in dhuunta laga xiray oo ay u dhimatay in dhuunta laga xiray, oo weliba daqiiqadii xataa ay dhimanaysay ayaan idinkula wadaagayaa gabadha Allaha u naxariista eh dhankaas iyo Telegramka. Qodobka afaraad, wakhtigii ugu dambeeyey oo gabadhan masaakiinta ah ay dhimanaysay iyo islaantii dishay maxaa dhex maray ayaan rabaa inaan qodobkan kaga hadlo. Saabiriin, Allaha u naxariistee, markii la ceenjiyey oo xariggii uu aada u ceenjiyey ayay waxay bilowday inay ku adkaato inay neefta markaasi ay qaadato. Laakiin islaantii garaacaysay ee ag fadhiday ayaa waxay u fahantay inay jilayso oo ay iska yeelyeelayso oo aysan naf haynin, laakiin ay rabto mindha in xarigga laga furo. Kadibna waxay islaantaasu ay sheegtay, "Si fiican ayaad samaynaysaa, maasha Allah." Kadibna waxay ku tirnaayaa, "Madaxaagii dib u celi," maadaama gabadhu ay shamiintada daanka ku haysay, haddana ay madaxa kor usoo qaaday ayadoo neef raadinaysa, naftuna ay hayso. Waxay tiri, "Madaxa hoos u celi, mise tabtii aad ahayd ee hore ayaan kugu celinaa," bay tiri.
Fiicnaan, maasha Allah. Naya, ku noqo bartaada. Naya, ku noqonaya, madaxaaga bartiisa gee. Naya, gee madaxaaga bartiisa. Naya, yaan leeyahay, madaxa bartiisa gee. Naya, ma kugu ceshaa? Haddana tabtii kugu celinaa soo
May.
Marwada kugu ceshaa?
May.
U hadal caadi, naya, u hadal. Iska dhig. Iska dhig caadi, naya. Soo ma tihid caadi, naya?
No.
Soo ma tihid caadi?
Ah.
Naya, u hadal caadi baa ku ilaalin.
Ya.
U hadal caadi, u hadal caadi, naya.
Hooyo. Wallahi uqbay.
Hadalka ah "Ma tabtii ayaan kugu celinaa" ayaa wuxuu muujinayaa inay jirto dad la jooga la xirxiraya, haddii la doonayo in tabtii hore lagu celiyana markaasi ay kula celinayaan. Waxaa sidoo kale muuqaalkan ka dhex muuqataa qof kale oo haween ah oo qof weyn ah oo maradeedu ay muuqato, oo weliba maro guduudan markaasi qabta ama dirac guduudan ayay markaasi qabta haweeneydaas. Waana haweeneyda kala shaqaynaysay jirdilka iyo garaaca iyo ceejinta iyo wax walba oo gabadhan lagu sameeyo. Gabadhii kala qayb qaadanaysay waa gabadhaasi, laakiin ilaa iyo hadda lama
Wallaahi, so Ilaahay magaciisa ma ahan. Haddii ay badbaado gabadha islamarkaana dilkaa geysatay oo arrinteeda qabiil lagu dhameeyo, waxaa ka dhalanaysaa musiibo islamarkaana weyn. Magaalada Gaalkacyo la yiraahdo musiibo aan weligeed ka dhicin baa ka dhici doontaa haddii gabadha ayada ay badbaado, haddii gabadhaasi qabiil dartii u badbaado. Sababta waxa weeyaan, Waxaasoo dhibaato ah, waxaas oo naxariis la'aan ah gabadhii geysatay ee gabar yaroo maskiin ah gurigeeda joogtay dad usoo kaxaysatay inay sidaa u disho, haddii ay badbaado Soomaaliya wax caqabad layidhaah, wax Ilaahay uuntay oo caqabad ah oo laga sugayo inaba ha yaraatee ma jiri doonto. Laakiin Saabiriin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii bay heli doontaa. Maanta way nasanaysaa, way raaxaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii la dulmiyey maanta micnaha ay miraheeda guranaysaa. Laakiinse waxaa nasiib xumo ah oo aada u nasiib xun maanta gabadhan inoo muuqato, gabadha isla markaana maxkamadda kasoo hor muuqatay, gabadhii sidaa aragtay u hadlaysay ee ku haysay anigu waa xanuunsanaa. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku xanuunsan kartaa? Waxaa la rabaa waxa weeyaan dadku diinta Islaamka way aqaanaan. Dadka maxkamadaha joogo waa dad shareecada Islaamka aada u aqaanaan. Qof aan shareecada Islaamka aan aqaanin lama geynayo maxkamad inuu qaadi ka noqdo oo garsoore noqdo. So marka waxaa weeyaan dadkaas shaqadu ha qabsadaan, gabadhaas kiiskeeda ha lasoo dedejiyo. War gabadhii Saabiriin dishay inqaabteeda waxa weeyaan in la dilaa. Culammada Soomaaliyeed oo ka hadlan waxay taagan yihiin gabadha ayadaa ayaaba intii tiir la geeyo lagu xiriyaa la tooganin ee ha la jarjara ayada dhanba, siday gabadhaas u dishay ha loo dilo. Soo gabadhaas ma jarin, ayadana hala jarjaro. Soo marka waxaa la rabaa waxa weeyaan islaantaas islaan nasiib xun, qumaye ah, arxan daran, waalid wanaagsan ahayn, dhimatay, maskaxdeeda madoobaatay, salaad aan tukanin, qurun ah bay ahayd. Maxaa sidaa u leeyahay? Waagiga hore markaan ka hadli jiray xoogaa waxyaala badan baa xiriirin jiray, laakiin maalin maalinta ka dambeyso waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo. War muuqaaladaas halkee u dubaysa? Gurigeed kaamirooyin baa ugu xirnaa. Islaanta waxaa samaynaysa dulanka samaynaysa gurigeeda kaamirooyin baa ugu xirnaa. Halkee baa laga keena codkan? Bal fiiri gabadha aragtay ee sidaa u dilayso, ayadaa duubtay. Markii nafta ka bixisay bay sii duubeysay. Waa xanuunsanaa. Do you think qofka inuu xanuunsan yahay? So marka dadka kiiska gacanta ku haya waxaan leeyahay arrintaas ha lasoo dejiyo. Waxaa kaloo aan rabaa ina barnaamijka uga faa'iideysto. Waxaa jira niman islamarkaana odayaal ah oo arrintan doonayaan inay xal ku dhameeyaan. Arrintan xal laguma dhameyn karo. Xalka kelix ee lagu dhameyn karo waxa weeyaan xal in adeernimo iyo qabiil qabiil laguma dhameyn karee, gabadhan in shareecada la marsiiyo iyo xukunkeeda ambaa lagu dhameyn karaa. Cid kasta oo arrinta ayada hor istaagtana Ilaah ha inqaabo. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.